Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. War waa odaygii Saleebaan Cali Bile. Marka hore waa islaamayaa. Waxaan doonayaa maanta inaan ka dabageeyo balqaabka iyo nidaamka madaxtooyada Somaliland, kooxahan masaaliixdoodii iyo danahoodii iswaafaqeen, sida ay u shaqeeyaan iyo cidda ay ku kala dabafeeshan yihiin iyo awoodaha madaxtooyada dhex yaala laga dhex samaystay iyo madaxweynahana hadhka lagu qariyey ee isagiiyo ummaddii la kala qariyey baana hadda iyo xoogaa idinka dabageynaya. Waxaa jira kooxo fara badan oo madaxtooyada fadhiya oo aan isdaardaarin oo ishirdigii hore kala calaf qaaday, oo koox waliba ay dhinaceedii xidhatay madaxtooyada, oo dowladnimada ka jirta dalka heer wasiir ilaa heer agaasime ilaa heer xil kastoo laga hayaa oo ku kala daba feeshan yihiin oo ku kala adkaaday, oo nin waliba wixiisii qaatay, masaaliixdoodiina ay is aqbashay, oo nina aanu ninka kala cudur daardaarin. Kooxahaasi waa rag baa kala hoggaamiya. Koox waxaa hoggaamiya wasiirka madaxtooyada, Wasiir Khadar, oo isagu reer dhan iyo koox dhan iyo ummad dhan meel ku xidhay, oo ciddii halkaa aan soo marin iyo cidda aan isaga ka hawl qaadanin aanay soconaynin. Koox waxaa hoggaamiya ka yare xogayaa ah ee isaguna reer dhan iyo koox dhan isku xidhay, oo xukuumaddaa wixii kaga jira ay aaminsan yihiin isaguna ku hayn karo kursiga kana qaadi karo oo isagu meesha ku ilaaliyo. Ma jiro cid aaminsan in madaxweynuhu meesha ku hayo, laakiin nin waliba koox buu aaminsan yahay inuu ninkaa hebel meesha ku hayo. Qole waxay aaminsantahay inuu Khadar meesha ku hayo aan loo soo mari karin. Qodarna waxay aaminsantahay inuu Cabdilqaadir Iile meesha ku hayo oo loo soo kari mari karin. Koox kale waxay aaminsantahay inuu meesha ku hayo ninkii la dhahaa Xirsi Xaaji Cali oo guddoomiyaha xusbiga oon loo soo mari karin. Saddexdaa gruub waa iga haysaan. Gruubka Abakar Looge iyaguna awoodda badan ee xukuumadda ka dillaacay ayaan iyagana idinka dabageynaya. Intaas oo kooxood waa kooxaha madaxtooyada xidhay, madaxweynahana ku xeeran, ummadda iyo shacabka inta u timaadana ka ilaaliya. Cid nin kastaaba dowladda koox ka mida awoodda uu haysto ilaa heer wasiir haddaan isaga lagu daba fayshanayn, raggaa aan idiin sheegaya qayb ka mida aanad ka mid ahayn, kuma sii waari kartid madaxtooyada iyo xukuumadda toona. Ama wasiir ahaw, ama wasiir ku-xigeen ahaw, ama agaasime ahaw, ama barasaab ahaw, waa inaad afartaa layn mid haysataa. Bal haddaan idinka yar dugeeyo 60 inan ee awoodda badan ee Abubakar Looge ee iyagu ka dhex dilaacay madaxtooyada. Midi waa Siciid Xuseen Guuleed. Waxaa dhowaan loo magacaabay la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxtooyada, waana xoogayaha idman ee madaxweynaha. Kooxdaasaana geysay xilkaana madaxweynuhu inuu magacaabo noogu magacaabo ku yidhi si uu u hayo xidhiidhka madaxweynaha iyo kooxda. Waa ninkaas, waa ninkaa, waana garanaysaana, waa mulkiilihii dee TV-gii CBA, waana ninka imika isu diyaarinaya inuu qaato mashruuca. Waa ninka isu diyaarinaya imika inuu qaato mashruuca dhismayaasha guryaha ciidanka loo dhisayo ay maxkamad xukuumaddu ballan qaaday. Mahad Cabdi Cali waa garanaysaan, waa meeriyaha, waa maareeyihii maareeyaha Horn Petroleumka weeyaan. Shirkadda Horn Petroleumka maareeyaheedii weeye. 50% shidaalka ay isticmaalaan gaadiidka dowladdu isagay maraan, isagay maraan lacagtaasi, isagay martaa, isagaa abdilaala, isagaa ka faa'iidaysta, waana maareeyaha shirkadda. Waana ninka imika isu dhigay inuu 50% qaato shaybaarka baadhista shidaalka Berbera. Labadaa waa iga haysaan. Ladaynu ku soconno Cabdishakuur Cabdilaahi Cismaan, waa hoggaanka saadka iyo maaliyadda ee ciidanka sirdoonka, waana ninka sida dadban u maamula sirdoonka ciidanka o dhan ee madaxtooyada. Waa ninka sida dadban u maamula wey, waana hoggaanka sirdoonka guudna, waa nin sida dadban isagu u maamulo wey. Waana ninka iminka laba jeer qaatay mashruuca dareyska ciidanka, agabka ciidanka iyo dareyska ciidanka madaxtooyada. Isagana waa iga haysa. Jagabush isaga dee laydinka sheekayn maayo, horaa laydii baray. Ninkaa waa taqaaniin. Ninkaas iminka wuxuu soo korsaday, wuxuu samaystay haayad la yidhahda haayad nabadgelyada ka shaqaysa oo la yidhahdo Talo Intimative Titifis baa uu magaceeda u bixiyey. $2 milyan buu ka soo qaatay iminka Norwegianka, oo caalamku waxay ku bixiyaan nabadgelyada dhaqaale. Marka isaguna shirkaddaa wuxuu u samaystay inuu dhaqaalaha sidii Xamar oo kale ay dhaqaalaha uga soo qaadan jireen inay nabadgelyo ka dhalinayaan Soomaaliya, ayuu isna lacagta dabadda shabakad u samaystay, isagoo magacii Somaliland matalaya, hay'ad wata. 2dii milyan ee ugu horreeyey in nabadgelyada lagu qaato Laascaanood iyo Ceeri Gaabo waxaa soo qaatay Jaac Gaabush. Isagana waa iga haysa waaye. Yaydaan iga hayn, yaydaan iga hayne aanan idiin sheegin. Waa Xildhibaan Ogaal, Xildhibaan Ogaal, Xildhibaan Ogaal, Xildhibaan Ogaal, Xildhibaan Ogaal waa wada garanaysaa. Waa xildhibaankii Berbere ka soo baxay, waa Xildhibaan Ogaal, waa xildhibaan baarlamanka ah. Inankaasi isagu wuxuu qaatay tallaalkii, wuxuu qaatay tallaalkii ayuu qaatay, oo dee waa kii wasiirkaba la weydiinayay. Waxaanu ku qaatay si aanu u soo marin imtixaan iyo xabatoona ee dee awood reernimo iyo awood magac reer. Marka raggaasi waa rag ay muuqato inay ku adeeganayaan magacii madaxweynaha. Kollay sucmo darro iyo karaamo darro aad u weyn iyo sharaf darro ayay ku tahay madaxweynaha ku tahay. Waxaa soo raaca ninka la idhaha Maxamed Ciro, waa madaxweynaha walaalkii weeye, his own brother weeye. Waa wuxuu samaystay shirkad daawooyinka soo dejisa, waana ninka imika qorshaysan inuu qaato agabka dhammaan cusbitaalka weyn ee Hargeysa inuu isagu keeno, maadaama uu samaystay shirkad soo dejisa dawooyinka iyo agabka caafimaadka. Marka isaguna koontraadada iyo mashaariicda cusbitaallada la keenaya qalabkooda iyo agabkoodu qaatay. Si gaarana waxa weeye madax waa de walaalkii, waa la taliyaha, waa waxa leeyahay waa dhakhtarka gaarka ah ee madaxweynaha. Lixdaa nin waa lixdan nin ee Abakar Looge ee awooddii reernimo iyo tii madaxweynenimoba ku adeegsanaya inay dalkii mashaariic ahaan iyo nidaam ahaanba ku boobaan. Halkaa markaynu taa kaga tagno, waxaa hore u sii jiray isaguna inanka la dhaha Mawlid, Mawlid maxaa la dhahaa, Mawlid, Mawlid yarka la dhaha Mawlid, waa garanaysaan, waa madaxa dhaqaalaha madaxtooyada, Mawlid Cook. Haa, naanistaan ilaawi Cook, Mawlid Cook. Isagu maaha Abakar Looge, waa Faarax Maxamed baan umalnay Amse Cabdallah kale. Ninkaas isagu waxa weeye waa madaxa dhaqaalaha madaxtooyada. Ninkaasi waa ninka dhaqaalaha ugu badan iyo lacagta ugu badan ee madaxtooyada laga isticmaalo, ee la odhan karo dhaqaalaha dalka ugu badan ba waa ninka maamula. Waa dhaqaalaha dalka ugu badan waa dhaqaalaha madaxtooyada mara. Dhaqaalaha ugu badan waa dhaqaalaha madaxtooyada mara dalka, waana inanka dhaqaalaha ugu badan noocay doonto ahaatee madaxtooyadu leedahay, waa hoggaanka madaxa dhaqaalaha madaxtooyada, waa Muuse Cabdallah. Lixdaa isisaarka ah ee awoodda u midoobay, inankaasina waa inankaa dhaqaalaha haysta. Intaa markaynu ka tagno, sida guud taladu waxa weeye xukuumaddu waxay isu saaran tahay si kala gedisan. Waxaad mooddaa madaxda iyo mas'uuliyiinta iyo wasiiradu inaanay ku imanin rabitaanka madaxweynaha. Waad ogeydano xukuumaddan waxay u dhisnayd si isisaara. Qayb waxaa loo magacaabay Xirsi Xaaji Cali, qayb waxaa loo magacaabay xusbiga Kaah, qayb waxaa Kulmiye hore siisi baa loo daayey, qayb waxaa loo magacaabay nimanka la yidhahdo madax dhaqameedka iyo salaadiinta loo magacaabay, qayb waxaa loo magacaabay ganacsatada. Xukuumaddu sideedaba waa guraangur aan ku imanin rabitaanka iyo dookha madaxweynaha, laakiin ku yimid raaligelin, in lagu raaligeliyo suldaan, in lagu raaligeliyo Xirsi, in lagu raaligeliyo Kaah, in lagu raaligeliyo Kulmiye hore, in lagu raaligeliyo ganacsato. Horta saasay dowladda ku timi, waana halka iskala qabsan la'day ee dowladdani ay hor iyo daba isaga imanayso. Madaxweynaha, bal hadalkaygaa meel ku qorta, madaxweynaha hadday la gaadho Disembar, xukuumadda noocaasi hadday Disembar la gaadho, meel fog baa laga eegay. Waayo dadkan shaqada oo dhamme waxay ku soo baxsatay madaxweynihii. Qof qura oo shaqadiisii ku filan ma jiro. Kooxaysigaasina wuu dilaacay. Waxay ku odhanayaan cid kasta oo wasiir iyo wasiir ku-xigeene, annagu hebel baa nagu haya meesha, maha madaxweynaha nagu haya, ina Iilaa nagu haya, Khadar baa nagu haya, Xirsi baa nagu haya, nin walba cid buu ku daba feshiya ama kooxda ah ayaa nagu haysa. Marka waa nidaam noocaasa, systemkaasay wuxuu jiraa. Dalku waa noocaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay xukuumaddaas haddii xilligaa kula gaadho, halka ay ka cabayso ma garan.